Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 24aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah, Gabnu lmu'min. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma loogu ciwaan looga dhigay qofka mu'minka ah goormaa la dagaa. Dagidda waxaa la yidhaahday waa inaadan sida xadiidka rasuulkuba uu ku sheegay, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, laba nicmo in badan baa dadka ku dagan ee oon ka faa'iidaysanin: asixa, caafimaadka, iyo markaad qofku waqti iyo jaanis uu leeyahay oo firaaqo yahay. Waxaana laga wadaa inuusan qofkii ka faa'iidaysanin sidii la rabay uga faa'iidaysanin. Haddaba hadalkan baa wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: low bicta laxdatan min iqbaalika cala Allahi, haddaad ku iibiso hal ilbiriqsi, hal ilbiriqsi oo aad maaragtay ku gad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u sii jeeday, ood Allah subxana wa tacaala qalbigaagu ku xidhnaa, ood cibaado iyo daaco Ilaahay xaggiisa ugu sii jeeday, cimriga haddaad ku gaddo wax dhan cumrigii Nuux la siiyey. Nuux 950 sano ayuu daaci ahaa, ee da-diisuna intaa mayna wuu ka weynaa, oo lagu daray boqortooyadii Qaaruun oo Ilaahay ku sheegay subxaana furayaashiisa iyo waxa qasnadihiisu inay awr dhan iyo jamaaco dhan cusnayn lahaayeen. Haddii lagu siiyo, lakunta maqbuunan fi lcaqdi buuri, waxaad noqonaysaa mid lagu dagay caqdiga, yacni iibkaas waad ku dagantay, waad lagugu dhacay. Maxaa jira? Hal ilbiriqsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo jeedo baa waxay ka fiican tahay waxaas oo dhan oo adduunye ah. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id. Macluumo kale wuxuu yidhi: falqalbu lghaafilu ma'wa shaytaan. Qalbiga halmaansan oo ghaafilka ah sidiisaba waa ma'wa shaytaan, waa shaydaanka gurigiisa. Meesha shaydaanku u soo hoydo waa qalbi ghaafil ah oo halmaan uu ku dhacay. Macluumadaasuu sheekhu ku sheegay kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada. Maxaa laga wadaa marka khafladan? Waa tii Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Alkahfi markuu ka hadlayey rasuulka sala allahu alay slam la hadlayay, waxaa la yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati. Yani u fiirso, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furda. Naftaada waxaa la yidhi, naftaada ha la joogto, ha ku sabirto, ha ku ekaato dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala galab iyo subaxba barya oo u tukada oo u cibaadaysta weeye. Ha dhaafinin indhahaaga kuwaas oo adduunyada iyo dhaldhalaalkeedana ha raadinin, hana yeelin dad Ilaahay walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina, dad Ilaahay dikrigiisiiba uu qalbigooda halmaansiiyeyna ha raacin, dadkaasoo hawadooda iyagu daba socdo oo arrintooduna ay noqotay mid halaagsan ay noqotay. Ayib, waxaa laga wadaa alcaaqilu alghaafil, qofka marka ghaafilka ah waxaa la yidhahdaa saarat masaalixu diinihi wa dunyaahu furtaa, adduunkiisa iyo aakhiradiisiba waxay noqdeen ay daa'ica mucadala haalika, mid ee dhuntay ayay noqotay. Markuu Fircoonna Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ka hadlayay iyo qoomkiisii, waa kiila biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Waxay beeniyeen aayaadkayagii, waxayna noqdeen kuwa halmaansan ayay noqdeen. Marka qofka ghaafil hadduu noqdo oo ghafla ay ku dhacdo, waxaa la yidhi xitaa ducadiisa la aqbali maayo. Waa sida xadiidkii rasuulka sal lla ly slam Sheekh Alalbani Xasan ka dhigay: ina Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahi. Qalbi ghaafil ah oo maran oo weliba aan joogin markuu ducaysanayo, kaasna Ilaahay waxba kama aqbalo. Calaamaadka alghafla ay leedahay, ghafla horta ma ku haysaa? Ma kugu dhacday ghaflo? Ma ku jirtaa dadka ghaafiliinta ah? Waxaa kamid a waxa lagu garto atakaasul can idaacaat, inaad daacaadka Ilaahay aad ka wahsato oodan daacadii aadan samaynaynin. Waxaa kamid a xurumaadka, waxyaabaha xaaraanta ah inay kula yar tahay oo xaaraantu ay kula yartahay. Waxaa kamid a waktigaaga inaad dayacdo ayaa kamid a. Waxaa kamid a dikriga Ilaahay inaad ka tagto Ayaa kamid. Waxaa kamid a Qur-aanka aqriskiisa oo kugu yaraado oonba aqrinayn. Waxaa kamid a salaadii ka tegideedii. Umuurahaas oo dhan waxay noqdaan waxa calaamaadka iyo asbaabta keena khaflada, ciyaadan billah. Dadka khaafiliinta ana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka digay. Diinteennan inaan khafla uga sugnaano ma aha, ee waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala usii jeedno. Rabbi subxaanahu watacaala thabaat fi diin illahi Allah hayna siiyo, raallana hayna badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.